Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ku eegeyno doorashooyinka ka soconaya gobolka Banaadir, kuwaasoo bilowday saaka aroortii hore. Ilaa hadda waxaa la sheegay in dadka shacabka safaf dhaadheer ay ugu jiraan, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya. Barnaamijka kooban waxaan ku eegeynaa inta qof oo codeysay, degmooyinka laga codeeyey iyo sidoo kale golayaasha deegaanka oo la sheegay in xilligan doorashadoodu ay ka soconayso gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in lasoo gabagabeyn doono 12-ka habeennimo, waa maqribka salaada markii laga soo baxo. Falanqeynta waxay kala qaybgalayaa agaasime Axmed Eesi oo wax badan aan ka weydiin doono doorashooyinka ka soconaya gobolka Banaadir. Agaasime, soo dhowow. Mar waxaad naga warantaa doorashooyinkii saaka la galay ilaa hadda safafa dhaadheer ay ku jiraan dadka, sawiro iyo sidoo kale muuqaalo lasoo bandhigay waxay muujinayaan dadka codadkooda waxaway dhiibanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kamid ah dadka soo gaaray goobaha codbixinta. Bal soo dhowow.
Maxamed, aad mahadsan tahay. Doorashadii saaki waxay ahayd maalin taariikhi ah. Dadka magaalada Muqdisho saaki aroortii wadooyinka aad baa loo xiray oo amniga aad u fiicnaa, waxyaabaha lagu guuleystay oo taariikhda galay ay ka mid tahay. Inkastoo doorashada lagu murunsan yahay, guddiga waxqabana lagu murunsan yahay, dadka intooda badan aysan ka qayb galaynin, haddana guddiga lagu murunsan yahay ama guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in ku dhawaad nus milyan qof ay qaateen kaararka lagu codeynayo, iyadoo degmooyin ama 500 oo xarumood maanta saaki dadka safaf dheer u galeen. Waxaana jirtay in yani doorasho si guud ahaan dadka haddii aan u bayaanino, doorashada la dooranayo waa golaha deegaanka keliya, xubnaha 16-ka degmo oo wixii ka horeeyey dagaaladii sokeeye la aqoonsanaa. Muqdisho hadda 20 degmo waa, laakiin 16 degmo keliya ayaa lagu dooranayaa. Degmooyinka A e B a loo kala saaray. Kuwa A-ga ah 27 xubnood waay, halka kuwa B-da ahna ay yihiin 21. Marka waxaad dareemaysaa in degmooyinka siday u kala badan yihiin loo sameeyey. Waxaa la dooranayaa 390 xubnood oo degmooyinka loo kala qaybiyo, kuwaasoo ka kala imaanaya ilaa iyo 20 xisbi oo siyaasadeed ama urur siyaasadeed oo qayb ka ah doorashooyinkani. Maxamed, sidaa xasuusano, ilaa 60 iyo dhowr urur siyaasadeed ayaa isdiiwaangeliyey, laakiin 20 keliya ayaa maxay ahato kusoo haray. 20-ka qaarkood xataa maxay ahato aada uma muuqnaa, laakiin ilaa iyo toddoba xisbi ayaa ololahooda aada loo arkayay doorashadana qayb ka ah. Inkastoo weli aan la gaarin, laakiin haddana dhawaan way hadleen guddiga doorashooyinka. Waxay sheegeen in laba qofood ay umashay, habsamo socod ay jirto, laakiin waxa ay tahay in la ammaano ayaa waxay tahay in isgoos walba ay joogaan ciidamo, islamarkaana dadka isku socodka uu ahaa mid xadidan, magaaladana ay tahay mid iska xiran, amniga aada loo adkeeyey, taliyaha iyo taliyaha guud ee booliska ay gaafureegayeen magaalooyinka, askari qalad galay oo muwaadin Soomaaliyeed qaladka galay lasoo xiray. Amniga si fiican u ahaa, laakiin dadka codeynayaan rabaa inaan wax ku dhaha. Dadka codeynaya ilaa afar qeyb ayay ahaayeen, Maxamedow. Qeyb waxay ahaayeen dadkii dowladda ama xubnaha dowladda, hadday yihiin wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha, intooday ahaayeen. Kuwo kalena taageerayaal oo maxay ahato dowladda, dad ama habbeeleed ha ku taageeraan mise hala dhacsanaadaan dad, laakiin waxaa jiray iyagana iska xamaasaysan oo iyagana markii ugu horeysay Soomaaliya 59 sano kadib wax la doorto, iyagana micno u sameynaysay, hadduu yahay shaqaale, hadduu yahay qof shacab, hadduu kale oo doorashadan u arka wax yacni ummadda horumar u gaaraysa. Kuwa afraad iyagana qeyb ka ah, sida baraha bulshada laga arkaya, waa dad aanan ogeynba wax loo codeynayo. Codeynta waxay tahay ama markii la diiwaangelinayo qasab lagu diiwaangeliy, sida iyagaba afkooda ka sheegeen, ama saaki naftirkooda lasoo bixiyey. Waxaa arkaysaa marka goobaha mar aan soo lugta soo mariyey, dadka dhahaya maxaa u codeyna, maba garanaynay, inteen ku qoraa dhahayaan, waa iska codeynayna. Qaara waxay u haystaan in yani waxaan lacag lagu bixinayo ama ay yihiin kaararkii oo hay-adaha ay bixinayeen. Marka afartaas nooc ayay dadka u badnaayeen, laakiin dadka waxaan dhihi karaa boqolkii inta isdiiwaangelisay way ka duwneed maanta sida la maleynayo, oo mal yani lama filaynin in maxay ahato dadkan o dhan soo baxayaan, la codeyn doono. Marka waxay u badan tahay haddii tirada saxda ah kulley guddigaa sheegi doono, guddiga lagu muransan yahay sheegi doono, laakiin waxay u muuqataa in dad badan ay soo baxeen. Saxaafadda caalamka iyo saxaafadda gudaha oo iyaga naftirkooda u muuqdeen kuwa aada loo xakameynayo ayaa maxay ahato ka qayb qaatay. Goobjoogyaala jireen. Waxaan arkaynay dad oo ka socda dowladda dariska ee Jabuuti, Suudaan, dowlado kale, kuwaasoo markaas iyagana kormeeryaar ah. Marka sidaasay wax u dhaceen. Natiijada iyo cidda codaysay guddoomiyaha guddiga ayaa dhawaan shir jiraad qaban doono, wayna sii socotaa. Wuxuuna sheegay in ilaa iyo 12-ka ama 6 PM ama maqribka lagu ekeenayo, wixii ka dambeeyana qofka uusan saf gelaynin. Ilaa haddana ma jirto cabsida ah dadka weerar inay dhacaan, laakiin may dhicin, Ilahay mahadiisa, taasoo u muuqata in booliska ay shaqo fiican qabteen.
Okay, agaasime, doorashooyinka dad badana yacni waxay u maleynayaan inaysan dhici doonin doorashooyin noocan oo kale ah, oo filashadooda maysan gaarsiinin in dadkan isku soo bixi doonaan. Bal dadkan oo safafka dhaadheer ku jiro codadkooda dhibina markay aragtid, maxaa kaaga baxay doorashada?
Maxamed, sidaa sheegnay waaye, doorashooyinkan dadka Xamar oo ugu badan ama mucaaradka dadka mumuuqda ama dadka eliitka ah qayb kama ahan doorashooyinkan. Sidaa hore u sheegayba, mucaaradkan horey u diideen inaysan qayb ka ahayn, isma codeynin. Maxaa la dhahaa, waxa kasoo baxana ma aqoonsanin horey u dheheen. Dad kale oo waxaa jira ayagana aqoon-yahan ama hadday yihiin dadka waxbarashada, dadka ganacsiga, iyagana intooda badan ma is soo bixin. Haddana saasay tahay, sidaa hore kugu sheegay, dad badan ayaa saaka ka qayb qaatay.
Okay, doorashadan sidoo kale waxaa codkiisa dhiibtay oo kasoo qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, oo sida sawirada iyo muuqaalada aan ka arkeyna baraha bulshada. Bal fariinta ama dadka mucaaradka ama dowladda kasoo horjeeda maxay fariin oo tusin kartaa in madaxweynihii kaarkiisa uu soo qaatay uu codeynta kasoo qaybgalay?
Madaxweynaha bandhigiisa isagoo gaarigiisa wata, isaga iyo familkiisa aadaa loo arkayey, sidoo kale gole wasiire. Laakiin fariinta ay diraysa waxay tahay madaxweynaha markii horeba gacanta kula jiray doorashada, sida muuqato isaga maalin walba hadlayay, xalay jir jiraad uu qabtay, maanta saas oo kale laga yaaba haddana inuu hadlo markii natiijada soo baxdo. Waxay u muuqataa madaxweynaha in uu xisbigiisa tartamayo oo lala wado, ayna u badan tahay inay kusoo baxaan doorashaha dhinac u raran markii la leeyahay madaxweynaha ay siday ugu maleyihin. Waxaa kaloo xusid mudan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ama xukuumadda federaalka ee dan qaran qayb kama ahan doorashadan, waayo isaga hore wuxuu u sheegay in Kismaayo uu ka qaadanayo, iska diiwaangelinayo, isagoo hadda Kismaayo aan tegi karin la ogyahay oo maamulka Jubbaland meesha ka jira yani aysan xiriirkooda wanaagsaneen. Maanta ma u codeynin, taasoo dadka qaar su-aal ka keeneen. Laakiin waxaa codeynayo, way dhici kartaa in musuq, yani doorasho musuq kama marna doorashada adduunka, way dhici kartaa. Laakiin hadda waxaa codeynayo qof walbo kaar qaatay, qof walbo isdiiwaangeliyey isla markaana kaar qaatay. Marka ra-isul wasaaraha isma diiwaangelin, kaarna ma qaadan. Dadka waa inay intaas ogaadaan. Marka doorashadan fariinta ay mucaarad ku dirayso, waxaa arkeen wasiire iyo dad hadlaayo oo u jawaabayo mucaaradka. Marka mucaaradka iyaga waxay isku arkaanba in yacni iyaga uun maxay to dartooda loo qabanayo doorashada, iyaga loo jawaabayo. Taana dhinac run way noqon kartaa. Wasiirada, wasiir Axmed Macalin Fiqi la arkayo oo fariin u dirayo, axzaab ma ahan, hambalyo ay dhahaya. Marka fariinta ay diraysaa waxay tahay keliya doorasho oo wadaan dowladda federaalka. Xasan Sheekhna, madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ka go-an tahay, sida hore u sheegnayba, in yacni doorasho uu ka qabto gobolka Banaadir.
Barnaamijkan kooban aan ku eegeynay doorashooyinka ka soconaya gobolka Banaadir oo igala qaybgelayay agaasime Axmed Esi. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe iyo barnaamijyada dambe telefishinka Nation TV ayaad ku daawan doontaan. Xasanadii.